قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay weli suurat Naml. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo ninkii lagu magacaabahay Fircoon. Mar allaala markii Nebi Muuse ehelkiisii ay soo baxeen, wuxuu dareemay ama uu arkay iftiin. Meeshaasaan aadi doonaa, waxaana idinkala imaan doonaa buu yidhi qori dab leh oo meesha dhuxushaa laga soo qaatay, saad idinku isugu kululaysaan. Markuu yimidna arrintii way isbeddeshaye, waxaaba loo yidhiba waxaa barakaysan waxa naarta gudaheeda ku jira iyo waxa gaararkeeda ahaadayba. Rabbi baa xumaan iyo ceeb ka hufan caalamiinta rabbigooda. Muusow, Ilaahay baa kula hadlayo, waa casiis xakiim ah. Ushaada tuur. Markuu tuurayna wuxuu arkay ushii oo dhaqdhaqaaqaysa, aad moodo abeeso oo kale oo yar xagga xarakadii dhaqdhaqaaqa. Waa jeestay, dib dambana uma soo noqon. Ilaahaasa u dhawaaqo, waxaa layidhi Muusow ha cabsanin, mursaliinta agteyda kama cabsadaane, laakiin qofkii dulmi fala intaa ka bacdi xunaantii wanaag ku bedela, Ilaahay waa alla dembi dhaafoo naxariis badan. Gacantaada geli jeybkaada, way soo bixi doontaa ayadoo cad, xumaan la'aan iyo cudur la'aane. Labadan aayadood waxay ku dhex jiraan 9 aayadoodoo lagu siin doono Fircoon aad u tegi doontii qoomkiisa. Waayo Fircoon iyo qoomkiisa faasiqiin bay noqdeen. Markii aayaadkii cadcadaa ee wax caddaynaya ayaga laftigooda wax arkahayay la siiyeyna ay u yimaadeen, qaaluu haadaa sixrun mubiin, kani sixir cad waayabay dhaheen. Wajaxaduu, way inkireen ama way diideen, bihaa aayaadkiibay diideen. Wastayqanathaa, wayna yaqiinisay, anfusuhum, nafafyaalkooda. Marka ay diidayaan ma ahayn waqti aysan yaqiinsanin inay aayaad yihiin, inay mucjisooyin cadcad ah yihiin, tiibay yaqiinsadeen. Wajaxaduu, way inkireen, way diideen, bihaa aayaadkii. Waxaal istayqanathaa ay yaqiinisay, yaqiinsatay, anfusuhum, nafafyaalkooda. Hadday yaqiiniyeen dhabtii ay ogaadeen in waxaan alla aayaad xaggiisa ka yimid ay yihiin ay yaqiiniyeen, maxay u diideen marka? Dulman, dulmi iyo gardarro, waa culuwan iyo kor ahaasho darteed ay markaa u diideen. Ka yare aan soo koriyey waataan soo marnay. Qaala alam nurabbika fiina waliidan, mid yare gacantaada ku soo koray buu isleeyahay, adoo rabbinimo sheeganaya heer sare gaarnaa, miyaad hadda hoos fadhiisanaysa ood alif ka bilaabanaysaa? Waa iskor ahaasho, waa isla weyneyn, waa qob weyninimo, dulmi iyo edabdarro, gardarri iyo culwi kor ahaasho ayay u diideen. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasahaadiya ciribtooda. Mar walba mufsidiinta ciribtooda dambe Baaba iyo hoog iyo halaag ii khasaaro ayuu ahaaday. Wajaxaduu, way inkireenoo way diideen, bihaa aayaadkii la tusiyey. Wastayqanathaa, ayadoo ay yaqiinisay oo ay dhabnimo u ogaatay aayaadka, anfusuhum, nafafyaalkooda. Laakiin dulman bay u diideen, dulmi iyo wa culuwan, kor ahaasho ay iskor qaadayaanoo aayaadka layska kormarsiinayaan. Fandur, eeg rasuulkii Allow, ama qof kastoo lala hadlayo in lala hadlo ay suurageli kartay, kayfa sidii ay kaana ahaatay caaqibatu almufsidiina, mufsidiinta ciribtooda, kuwa wax fasahaadiya ee edabdarrada badan ee adduunka haleeya ciribtooda sida ay noqotay. Fiiri rasuulkii Allow, qisadii Nebi Muuse oo gaaban ayaan meesha uga baxnay. Waxaa la tilmaamay inuu soo baxay, risaale loo soo dhiibay, Fircoon uu u yimid iyo qoomkiisii, ayagana ay diideen lana halaagay. Fandur kayfa kaana caaqibatu almufsidiin. Walaqad aataynaa. Qiso labaad baanu ka gelaynaa meesha. Waa Nebi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan. Daawuud iyo Sulaymaan waa wiil iyo aabbe, wiil iyo aabbihii. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadli iyo wanaag ku manaystay, labadoodana cilmi fara badan la siiyey. Horaan u soo marnaye, fafahamnaahaa Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa. Markii beertii ay xukumeen, id nafashat fiihi ghanamu alqawmi wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Qoom baa beer laga cunay, kolkaabaa Daawuud xukmiyey, Sulaymaan bay u gudubtay. Markaasuu Ilaah yidhi fafahamnaahaa Sulaymaan, Sulaymaan baanu garansiinay. Wa kullan, ku kastoo Daawuud iyo Sulaymaan ka mid ahna, aataynaahu xukman wa cilmaa. Labadii baa la isugu daray. Waxay ahaayeen dad xikmadna la siiyey, cilmina la siiyey, mulkina loogu daray. Mulki iyo waxaa loogu daray boqortinimo. Adduunkay ay qabsadeen oo ay xukumayeen, cadaalad, garsoor dhab ah oo run ah ayay markaa ku xukumeen. Bacdamaa laga soo baxay nin daaq ahoo Fircoon la yidhaahdo, kibir badan, adduunku markuu ku qooqayna uu gaaray inuu dhaho ana rabbukum alaclaa, ayaa haddana waxaa la daba dhigayaa addoommo saalixiin ahoo fiicfiicanoo suusuuban oo adduunka ayagana loo dhiibay, si fiicanna markaa ku xukumay. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana, iyo wiilkiisii Sulaymaan ahaa, cilman, cilmi baanu siinay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Wa qaalaa, labaduba waxay dhaheen alxamdu lilaah. Nimco markuu Alla ku siiyo waa loo mahadiyaa, afkana waa laga mahadiyaa oo waa laga shukriyaa, jawaarixdii xibnahana ficil ahaan iyo camal fiican ahaan baa laga sameeyaayo waa lagu shukriyaa. Sidaa darteed bay dhaheen alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii fadalanaa, naga kormarsiiyo, naga fadilay, calaa kathiirin, wax badan oo min cibaadihi, addoommadiisa, almu'miniina, ee mu'miniinta markaa ka mid ah, addoommadiisa mu'miniinta naga fadilay, Allahaasaa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana, iyo wiilkiisii Sulaymaan ahaa, cilman, cilmi baan siinay. Wa qaalaa, waxay dhaheen alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii baa mahad iska fadalanaa, naga fadilay oo naga kor qaadoo naga kormarsiiyey, calaa kathiirin, wax fara badan oo min cibaadihi almu'miniin, addoommadiisa mu'miniinta markaa ka mid ah. Cilmi baa lagu fadilay. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kor buu u qaaday Ilaahay alladii kuwa rumeeyey oo iimaanka laga helay. Dhammaan mu'miniinta Ilaahay saru usii qaaday, inta cilmiga u saaxiibkaasa darajo lasii kormarsiiyey. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Taasay ula jeedaan fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin, addoommadiisa mu'miniinta naga fadilay. Cilmiga ilan fadli dheer baa lagu gaaraa, sharaf buu Ilaahay qofka ku siiyaa subxaana wa tacaala. Waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahayow cilmi ii kordhi dheh aa lagu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Wa qaala alxamdu, waxay dhaheen mahad io amaanba, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, Alladii fadalanaa, Ilaahii naga fadilay, naga saramarsiiyeyoo fadli nagu siiyey, calaa kathiirin, wax fara badan oo min cibaadihi almu'miniina, addoommadiisa iimaanka leh ee mu'miniinta markaa ka mid ah. Wa warisa, wuu dhaxlay marka Sulaymaanu, Sulaymaan, Daawuuda, aabbihii Daawuuda ayuu dhaxlay. Dhaxalkan la tilmaamayo waa dhaxalkii nebinimada, waa dhaxalkii xukunka, waa dhaxalkii iimaanka, waa dhaxalkii nebinimada. Ileen taasaa la tilmaamayaa cilmiga uu ka dhaxlay. Amaa haddii la dhihi lahaa dhaxal xoolo waaye, ciyaalkoo dhan way dhaxlayaan. Waxa Sulaymaan keligii qaas looga soo qaatay carruurtii kale waxay tahay wuxuu dhaxlay baa wax qiimo leh ah, wax sharaf leh buu dhaxlay. Dadaa dhaxalku waxay u maleeyaan xoolaha la qaato keliya. Sidaa darteed aabbihii wuxuu ka dhaxlay cilmi, wuxuu ka dhaxlay nebinimo, wuxuu ka dhaxlay khayr iyo wanaag. Amaa xoolaha inta kaleba way dhaxlaan. Sidaa darteed sharaf darada iyo wuxuu qiimo leeyahay iyadoonan jirin darteed yaa loo xusi waayo, wixii Sulaymaan dhaxlay keliya ayaa markaa la sheegay. Wa warisa, wuu dhaxlay Sulaymaanu, Sulaymaan, Daawuuda, aabbihii Daawuud ahaa ayuu dhaxlay. Wa qaala, wuxuu yidhi, waa Sulaymaane, yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa, waxaa nala baray, mandiqa tayri, shimbirka sida loola waramo, shimbirka la waramidiisa ayaa nala baray. Wa uutiinaa, waa nala siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisana waxbaa nala ka siiyey. Inna haadaa, arrintaanna, lahuwa alfadlu, waa fadli almubiinu ee markaa cad, fadli mubiin ah waaye buu yidhi. In ilaa aabihiis uu nebinimo ka dhaxlo, in la baro sida shimbirka loola hadlo. Shimbiradu noocyo kala duduwan bay u hadlaan. Dadku mar allaala markay maqlaan jawaqa iyo dhawaqa iyo dananka ka soo baxaya codka shimbirahoo kala qurqurxoon, inay isaga raaxaystaanay moobilada isaga duubduubtaan maahane ma yaqaanaan waxay leeyihiin. Maantoo dhan markuu qaylinayo ee uu shanqaraayo, oo qaarna codkoodu fiican yahay, qaarna codkoodu uu wen yahay, dadku ma dareemi karaan. Laakiin Sulaymaan calayhi salaam wa qaala yaa ayuha annaasu, dadow buu yidhi, cullimnaa, waxaana la baray, mantiqa tayri, shimbirka la hadalkiisa, shimbirka sida loola hadlo ayaanu naqaanaa oo Ilaahayna baray. Wa uutiinaa, waxaana la siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisana waxbaa nala ka siiyey qayb. Inna haadaa, arrintan ah inuu Sulaymaan dhaxlo aabihii, in la baro shimbirka hadalkiisa, shay kasta wax laga siiyo, lahwa alfadlu, waa fadli almubiinu ee markaa cad, fadli siin Ilaahay fadli siiyey oo haddana mubiin ahoo cad waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa xushira, waa loo soo kulmiyey, lisulaymaana, Sulaymaan, junuuduhu, ciidankiisii baa loo soo aruuriyey oo min aljinni, jinkii ah, waalinsi, insigii ah, waatayri, shimbirihii ah. Fahum, ayagoo yuusacuuna, laysku horhoraayo, ayagoo la horaayo ayaa loo soo kulmiyey. Xooluhu mar allaale marka ay fara badan yihiin, waad aragteen marka inta laga soo qaado saylada ama suuqa ama inta baadiyaha laga keeno suuqa loo soo wado, aadna ay u fara badan yihiin. Afar qofoodna horay bay ka maraan, laba dhinac bay ka maraan, laba saasay usii maraan. Inta hore inta dambe markay ka go'do oo socodkii kala dhantaalmo, kuwa horaa la joojiyaa si ay kuwa dambe usoo gaaraan. Waa xooluhu markay fara badan yihiin ama ceelka loo sii wado xataa. Yuusac baa la yidhahdaa marka, waa horitaan, waa laisku istaajinayaa say isku soo gaaraan, waa badnaan darteed. Socodkii baa kala dhantaalmay, socodkii baa kala go'ay, arigii ama xoolihii say ahaayeenba way kala go-eenoo qolana horay jiraan, qaar gadaal bay jiraan, qaar dhexday marayaan. Maxaa la sameeyaa? Ninka hore waxaa amar lagu siinayaa inuu istaajiyo qaybta hore, kuwa dambena waxaa amar lagu siinaya inay soo kaxeeyaan inta dambe, markaasay isi soo gaarayaan. Joojintaa laysku joojiyaa yuusac la yidhaahdaa. Fahum yuusacuuna, ayagoo la horayo oo laysku istaajinayo say markaa isku soo gaaraan. Waa xushira, waa loo soo kulmiyey, lisulaymaana, Sulaymaan, junuuduhu, ciidankiisa. Waxaanoo dhan waa jundi asaga uu lahaa, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Famnun aw amsik bigayri xisaab, waraan usoo marnay. Haadaa cataa'unaa, tani siismadeennii waaye Sulaymaano, ama galladayso oo ama iska hayso xisaab la'aan, cid kugu qabsanaysaa ma laha.
Qur-aankaanu kusoo marnay. Waxau Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala Sulaymaan qiimaha iyo wanaagga iyo sharafta iyo waxyaabaha uu lahaa, inuu Ilaahay siiyey arrimooyinkaa faraha badan. Jinniyaasha asaa looga dhigay ciidan ee asaga u hoggaansan, amarkiisa qaata oo ku shaqeeya. Waxaa looga dhigay suu doono inuu u isticmaali karo, wuxuu rabo inuu xirxiri karo qaarkood, inuu ciqaabi karo, inuu canaanan karo. Ilaa nebiga uu yidhi sal Allau alayh wasalam, habeen anigoo rabay inaan tukado ayaa waxaa isoo kediyey buu yihi cifriit jinka ka mid ah, waa nooc ugu madaxa adag. Markuu isoo kediyey ayaa wuxuu damcay inuu salaadeeda iga gooyo. Heer wuxuu gaaray cifriit uu damco inuu nebiga salaada ka gooyo sal Allau alayh wasalam. Anaga xaggay ku jirnaa, waa qabtay buu dhahay nebiga, waa ceejiyey. Haddaan sidaa la yeelin oo habkaa loo gelin, ammaan fiican lagama helo. Aad buu rabaa qofkii inuu dhibaato u gaarsiiyo, cibaadada ka haleeyo. Ceeji baan qabtay buu dhahay nabiga sal Allau alayh wasalam, ilaa dhareerkiisa, lucaabkiisa ama carabkiisa iyo dhuuntiisa qabowgeeda aan gacanteeda ka dareemay. Waxaan damcay intaan qabto inaan masaajidka tiirihiisa ku xiro ama bannaankaba, kadib ay u arkaan ciyaalka reer Madiina, xataa ku ciyaaraan haddii la doonee. Markaasaan xasuustay walaalkay Sulaymaan hadalkiisa, qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Rabbiyow ii dembi dhaaf buu yidhi, waxaadna isiisaa mulki aan u habboonayn axad ani iga dambeeya, alla wahaab ahaatahee. Jinka bacdamaa Sulaymaan loo sakhiray, walaalkiina la siiyey, waan iska sii daayay buu dhahay nebiga. Waashayaatiina kula ban fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaytu asaab. Waxyaabaha la siiyey ka mid tahay. Waxaan u saqirnay Sulaymaan dabayshii, amarkiisay ku soconaysaa, way dhaganugushahay, amarkiisay qaadanaysaa, meel allaala meeshuu doono u dirayaa. Waashayaatiina kulla bannaa'in wa ghawaas, shayaadiintana mid dhisid badan haddana ghawaas ahoo badda tiimbada ayaan uga sakhirnay. Wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad, kuwo kaloo xarga lagu xirxiray katiinadooyinna waan siinay. Qaar baa madax adagoo kibir badan, shaqada lagu qasbaa oo ayagoo katiinadaysan oo xirxiran la howlgeliyaa. Haadaa cataa'una, tani waa siismadeeni, famnun aw amsik, galladaysay iska siida haddaad doonto, amase haysee ku shaqaysa bikayri xisaab, xisaab la-aan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Tiibuu marka Ilaahay noo tilmaamaya Sulaymaan inuu Ilaahay wanaaggaa siiyey subxaana wa tacaala. Wa xushira, waa loo soo kulmiyey, lisulaymaana Sulaymaan junuuduhu ciidankiisii oo min aljinni ka kooban iyo waalinsi iyo watayri shimbiraba, fahum yuusacuun, ayagoo la horayo laisku istaajinayo. Xataa intii idaa atow ay yimaadeen oo ay soo mareen calaa waadi namli, tog Qureysho, Qureysho waadigeedii togeedii meel ay deganaayeen ayay soo mareen. Qaalat namlatun, Qurayshaa waxay tidhi, yaa ayuha annamlu, war namlooyinkaanow, Qurayshooyinkaanow, udkhuluu, kala Galgala, masaakinakum, guryihiina, war kala cararay tiri. Laa yaxtimannakum, yaysan idin burburinin, idinku rabaynin, idinku istaaginin, Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuuduhu ciidankiisa, wahum laa yashcuruun, ayagoon ogeyn. Isluub bay u hadashay ee Qurayshada. Say usoo socdeen damaashaad bay ku jiraan, howlgal baa la samaynayaa, ciidankii baa la tababarayaa, waxaa la samaynayaa dhaqdhaqaaq military. Sidaa darteed baa mar allaala markii ay soo baxeen ciidankiisii jinka iyo insiga iyo tayrkii shimbiraha ka kooban ayaa waxay soo gaareen, xataa intii bay soo socdeen, idaa atow ay soo mareenay soo gaareen calaa waadi namli, namli qurayshooyin waadigeeda, tog Quraysho ay leeyihiin iyo guri ay degan yihiin. Waa cayayaanka askariiska dhulka iska socdaa, aanna waxba kala ogeyn. Saa darteed ciidankan gaardinaya mar allaala markay soo gaaraan ayagoo samaynaya dholatuska military, ayagoo saas hore usii jeeda, maxay samaynayaan? Waxaan dhulkay daadsan yihiin in gaardiga la gaardinayo lagu rabeeyo yaa suuragaloo lagu istaago. Tii bay marka uga digtay. Xataa idaa atow, ilaa ay soo mareenay soo gaareen bay calaa waadi namli, namli waadigeeda waa Quraysho. Qaalat namlatun, hal Quraysho ka mid ahaa tiri, tii madaxda u ahayd, yaa ayuha namlu, qurayshooyinkaanow, Udkhuluu, yaaco ku dhuuntoo kala Galgala, masaakinakum, guryihiina. Laa yaxtimannakum, yaysan idin burburinin, Sulaymaanu, Sulaymaan iyo wa junuuduhu, ciidankiisaa soo socdee. Wahum laa yashcuruun. Wahum laa yashcuruun markay leedahay, waxay tilmaamaysaa Sulaymaan inuusan faasid ahayn, wax fasahaadinaynin, Qoreysho maskiin ahoo dhulka iska joogtana uusan ku istaagaynin. Waxaa dhici karta asagoon ogeyn inuu saa yeelo, inay sidaa dhacdaa suuragal ah. Wahum laa yashcuruun. Afar kale waxay tilmaantay Sulaymaan baa maalin Qureysho qaniintay, kolkaasuu gubay baa la yiri ama baabiiyey Qurayshooyinkii. Tii ku qaniintay un maxaad u dili weysaa loo soo waxyooday. Say noqotaba, wa junuuduhu, askartiisa, wahum laa yashcuruuna, ayagoon ogeyn. Fatabasama, wuu dhoola caddeeyey marka, daaxikan, wuuna qoslay, min qowliha, hadalkeedii buu ku qoslay. Ilan wuu garanayaa Qurayshada hadalkeeda. Wa uutiinaa min kulli shay. Shimbirka si toosuu u tilmaamay, yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr. Shimbirka la warankiisa iyo sida loola warramoo loola hadlo ayaa nala baray. Wa uutiinaa min kulli shay. Xataa Qurayshada hadalkeeda wuu yaqaanaa. Mar allaala markay jiiqjiiq dhahday, ila hadal isla yaqaanin baa jira, ay afka isi saarsaareen, isla markii wuu fahmay. Fatabasama, wuu dhoola caddeeyey Nebi Sulaymaan. Tabasamka waa muusoodkaa la yidhaahdaa, waa qosolka aan xoogga lahayn ee qofka ilka cadayska ah keliya, kaasaa markaa loola jeedaa. Fatabasama, wuu muusooday ama waa dhoola caddeeyey, daaxikan xaal u yakii markaa qoslaya, min qowlihaa buu ku qoslay. Waayo usluub fiican bay u hadashay Qorayshada laftigeeda, waxay u hadashay hab wanaagsan, si fiican oo loo hadlo ummadda kale ay niyaddooda wanaajisaa. Sidaa darteed bay tiri Sulaymaan iyo ciidankiisa yaysan idinku joogjoogsanin, idin burburinine, guryihiina haddaba ku dhuudhuunta, waa kuwaasaa way soo socdaane. Wahum laa yashcuruuna, dad wax fasahaadiya ma aha, laakiin dareen la'aan iyo ogaansho la'aan baa dhici karta inay idinkugu istaagaan. Fatabasama, waa muusooday, daaxikan, wuuna qoslay, min qowliha, qowlkeeda asagoo ku qoslaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, awsicnii, iwaafaji, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nimcadaada inaan ku shukriyo, allatii, nimcadaasoo ancamta, aada nimcaysay, calaya, korkayga, wa calaa waalidaya, iyo labadayda waa dushooda, wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, tardaahu, aada raali ka tahay, wa adkhilnii, Ilaahayow igeli, biraxmatika, naxariistaada waxaad igu gelisaa, fii cibaadika asaalixiin, addoommadaada suusuuban, addoommadaada saalixiinta Ilaahayow idhexgeli. Nebi Suleymaan markay shimbirtii ee ay hadashay Qurayshadii ee uu ku qoslay, dhoola caddeeyey, fatabasama. Muusoodku aad buu u fiican yahay. Nebiga tabasam, wuu dhoola caddayn jiray. Qofku inuu farxaan ahaado mar walba. Waxaan qofku weji tuuban yahay oo aan la qiyaasi karin markuu xanaaqsan yahay iyo markuusan xanaaqsanayn aan la kala fahmi karin ma wanaagsana. Waa in la ogaan karaa qofku markuu caraysnay, markuusan caraysnayn. Waa in qofku la kala dareemi karaa. Qof weligiiba jub iska waji cabuus ah oo hadduu faraxsan yahayna cabuusan, hadduu caraysan yahayna cabuusan, dhibaatadeeday markaa leedahay. Sidaa darteed rasuulka sal alla alayh wasalam inta badan wuxuu ahaa tabasam, mid aad u dhoola cadeeya. Wuxuu ahaa mid mataqaana farxaan ah. Wuxuu ahaa mid xataa hadduu xanaaqo wejigiisaan ka garan jirnay, ayay dhaheen saxaabada. Shay uu jecel yahay ama farxad geliya markuu arko waa ifaayay wejigiisa. Musxafka kitaabka qur'aan, musxafka kitaabka warqadiisoo kalean moodnay. Marka uu caroodana wejigiisaa laga fahmi jiray sala allahu calayh wasalam. Idan wuu dhoola caddeeyey Sulaymaan, waana qoslay min qowliha. Wa qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigeeyow, awsicnii, ihaleelsii oo iwaafaji, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nimcadaada, allatii, taasoo ancamta calaya, dushayda aad ugu nimcaysay. Ile nin cilmi la siiyey, shay kasta wax laga siiyey, shimbir la hadlaayo, Qureysho la sheekaysanayo, waa shay nimco aad iyo aad u weyn waa. Rabbiyow, inaan kugu shukriyo nimcadaada allatii ancamta calaya wa calaa waalidaya, labadayda waalid. Waxaa suuragal in loola jeedo labadayda waalid dushoodana inaan ku shukriyo. Awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya iyo wa calaa waalidaya, labadayda waalid dushoodaba. An ishkur lii waliwaalidayka, ani igu shukri, waalidkii ku dhalayna ku shukri buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Wa an acmala, inaan camal qabto, camalkaasoo saalixan fiican oo weliba tardaahu aad ka raali tahay. Camal la qabta keliya wax ma taro, waa inuu saalix noqdo. Saalix aad qabato laftigiisa waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo, kaa aqbalo subxaana wa tacaala. Camalka aad qabato ee saalixa noqdo haddii laga aqbali waayo laftigiisa yahay, Ilaahayna kaa noqon waayo. Wa an acmala, inaan camal falo oo aan camal qabtana Rabbow iwaafaji oo ihaleelsii, camalkaasoo saalixan suubanoo wanaagsan oo weliba tardaahu aad raalli ka tahay camalkaa. Wa adkhilnii, allow igeli, biraxmatika, naxariistaada waxaad igu gelisaa, fii cibaadika asaalixiina, addoommadaada fiicfiican. Addoommada saalixiinta haddii lagu dhex dhigo khayr wanaag baad gaartay. Waayo addoommada faasidiinta ah, mujrimiinta ah, daaliim iyo maqduub, kuwa haddii lagu dhex geeyana dhibkeeday markaa leedahay. Intaa markay qisadu maraysay oo ciidankii dhamaashaadkii dhoolatuskii ay samaynayaan, yaa meel la degay, biyona waa la waayey, biyo ayaa la waayey. Shimbirka lagu magacaaba hudhudka aalaa wuxuu u xil saarnaabaa la yiri inuu bal soo kashifo meelaha biyaha. Shimbir waxaa jira meel biyo jooga aan ka fogaanin, saasuu ugu meeraystaa maanta oo dhan, saasuu ugu meeraysanayaa. Saa darteed baa waxaa la ogaadaa markuu shimbirka noocaasa saa meesha dhowr jeer ugu warwareego, meesha inay biyo yaalaan. Biyihii Zamzamka ahaa ee gabadhiis ee mataqaanaa Haajare ahayd, mar allaala markii wiilkii Ismaaciila sababtiisa Alla u soo bixiyey, qabiilkii reer Jurham ee raadinaya biyaha Caa'if bay arkeen shimbir, shimbirkaasoo meel ku meeraysanaya. Wallahi shimbirka agtiisa biyo yaal bay dhaheen. Markay soo dhaqaaqeen, rasuul ama laba rasuul bay soo dirsadeen. Meesha ay yimaadeen waa tanaamu Ismaaciilo biyihii xoodaynaysa, celcelinaysa, saa u celcelinaysa. Markaasay dhaheen, wiilal caqli badan bay ahaayeene, ma kula soo degnaa? Biyo dhanba lagama hadleen, ma kula soo degnaa? Soo degay tiri, laakiin biyaha anaa u talinayo. Dumarku way iska dhib badan yihin. Anaa u talinayay tiri, biyaha ogaada, soo dega. Markaas ay soo dega leedahay, unsi bay raadinaysay wehel, way ku cidlootay gabadha meesha. Ibraahimna waa ka soo tegey, keeda yarna waa mataqaanaa waa tuu dhibaatada gaaray. Allah farji ahaan biyaha usoo saaray Zamzamka ah. Qabiilkaa markay yimaadeen ay meesha yimaadeen ay dheheen, ma kula soo degnaa? Soo degay dheheen, laakiin biyaha anaa xukumaayo, ogaada xaaladaa markaa la socda. Mar allaala markii sidaa ay dhacday ayay meeshii soo degeen. Waa tii carab bay ahaayeene, Ismaaciil carabiga uu ka bartay. Intaa ka bacdina, intaa kadibna gabadh uu ka guursaday. Qiso dheer bay ahayd. Almuhiim, shimbirka noocaasaa markaa jira, shimbirka noocaas ah ayaa markaa jira. Waxaa u xil saarnaa inuu biyo soo kashifo ee uu soo ogaado meesha ay biyo yaalaan. Markii xaaladdu meesha maraysay ayaa waxaa dhacday in shimbirihii uu baarbaaray asagoo hudhudka ka raadinaya Sulaymaan, isagoo hudhudka ka raadinaya. Markaasuu waayey hudhudkii. Taasay marka alla ay tilmaamaysaa aayadaha kale. Watafaqada, wuu baarbaaray, adayra, shimbirihii buu baarbaaray, wuxuu waayey shimbirkii hudhudka ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, watafaqada adayra, shimbirihii buu baarbaaray. Faqaala wuxuu yidhi, maaliya, maxaa la-aantaydu ahaatay waay, maaliya, maxaa ii sugnaaday oo laa ara aanu arki la ahay alhudhuda, shimbirka hudhudka la yidhaahdo. Am kaana min alghaa'ibiin, mase wuu maqan yahay? War maxaa dhacay? Waan arki jiray shimbirkaa qiimaha badan ee wanaagsanee fariidka ah, mar kastoon ciidanka xig wuu ku jiri jiraye, maanta maxaa igu dhacon oo arki la ahay? Watafaqada atayra, shimbirihii buu baarbaaray Sulaymaan. Waxaa laga raadinayaa hudhud, maxaa la rabaa? Biyo. Faqaala wuxuu yidhi Sulaymaan, maaliya, maxaa ii sugnaaday, maxaa la-aantaydu ahaatoo laa ara aanu arki la ahay maanta, aanan arkaynin alhudhuda, shimbirka hudhudka la yidhaahdo. Am kaana min alghaa'ibiin, mase ghaa'ibiintuu ka mid yahay kuwa maqan? La ucadibannahu, cadaabee oo cadaabee, cadaaban, cadaab baan cadaabayaa, waa ciqaab shadiidan oo daran oo adag. Aw la adbaxannahu, ama waan qalayaa oo waan gowracayaa. Aw laya'tiyannii, ama wuxuu ila imaanayaa bisuldaanin mubiinin, xujo cad. Saddexdaa mid bay noqon doontaa. Xilli loo baahay badanyaa buu hudhudkii maqnaaday. Ilaan arda macallinka ardaydiisa wuu baarbaaraa. Arday waxaa jirta goosmo badan, arday goosmo badan baa jirta.
Usbuucani 3 mar buu jaraa, usbuuca kale 2 maalin buu tegayaa, usbuuca kale wuu xanuunsan yahay, usbuuca kale. Macnaha macalinka idan waa inuu ka warhayn karo, tafaqudaa, uu baarbaaraa, uu u kurgala axwaalaha ardayda. Sidaa darteed ciidanka saas oo kale Sulaymaan tii buu sameeyo, watafaqada wuxuu baarbaaray ee uu kurgalay atayra shimbirihii. Muxuu ka raadinayaa hudhudka? Faqaala wuxuu yidhi markuu hudhudkii waayey, maa liya, maxaa la-aantaydu ahaatayo, laa ara alhudhud, hudhudkaan u arki la ahay, ma indha xumeeyey, ma meel laab buu ku jiraa, ma hoosuu galay, maxaa dhacay? Am kaana mase min alghaa'ibiin, kuwa maqan buu ka mid yahay. La ucadibannahu, waan cadaabayaa oon cadaabayaa buu yidhi, cadaaban cadaab baan cadaabayaa shadiidan adag oo kakan. Waxay yidhahdeen mufasiriintu wuxuu la jeedaa sooma duulin oo wuxuu u maqnaaday, maxaa kalifay inuu duulay soo maa? Baalashoo dhan baaba ka rifi doonaa buu yidhi, asoo dhanba waa rifayaa, baalashoo dhan baa inta laga sii siibo wuxuu ku duulaba hawaayo. Waa ku yaroo aad dhasho gaari intaad u iibisay markasta iska soo wareegaya. Wareega maxaa keenay inuu markasta maqnaado gaariga soo maa? Gaariga furiisun baa laga qaadaa. Marka baalashaan ka googoynayaa buu dhahay. Laucadibannahu, cadaabe oo cadaabe, waan cadaabi doonaa oo waan ciqaabi doonaa, cadaaban ciqaab shadiidan adag, aw laadbaxannahu, ama waan qalaa buu yidhi, asagoo dhanba waan gowracaya, aw laya'tiyannii, ama wuxuu ila imaanayaa bisultaanin xujo mubiinin cad cudurdaar. Arday maxaad u maqnayd? Waan xanuunsanaa hadduu yidhaahdo, wax cad keen, waa inuu dakhtar warqadiisii keenaa soo maaha? Dakhtar warqadiisa keenaa. Aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Famakatha, wuu nagaaday, hayra baciidin, waxaan fogeyn, wuu dib dhaco, wax badanba ma maqnayn macnaha. Faqaala wuxuu yidhi, axadtu, waa cudurdaarkiisii, waxaan koobay bimaa shay lam tuxid bihi aadan koobin, waxaadan adigu soo ogaan baan soo ogaaday buu yidhi. Waji'tuka, waxaan kaaga imid oon kaaga keenay, min saba'in, dhulka sabee Yaman, binaba'in war yaqiinin dhab ah, yaqiin ah, sugan, ku tiri kuteenna aan ahayn, hadal cad baan ku wadaa buu yidhi. Adigii boqorkeenii ahaa, Sulaymaan ahaa, garaadkaa lagu siiyey, shimbirkaad la hadlayso, wax kastoo saas lagu siiyey, waxaadan soo ogaanin yaa anoo shimbir ah soo ogaaday buu yidhi. Famakata, wuu nagaaday, hayra baciidin, waxaan fogeyn, wax badanba ma maqnaanin macnaha, wuu yimid isla markii waa la qabta. Waxaa yidhi xaggee jirtay? Faqaala wuxuu yidhi, axadtu, waxaan soo koobay oo aan soo ogaaday, bimaa shay lam tuxid bihi aadan koobin Sulaymaanow. Waji'tuka, waxaan kaaga imid oo aan kaaga wadaa, min saba'in, dhulkii Saba, min saba'in binaba'in war, warkaasoo yaqiin yaqiin ah, war yaqiin ahoo sugan ayaan kuu wadaa buu yidhi, xaqiiq ah, lasoo yaqiiniyey. Waa tuhmo iyo saasaan u maleeyahay iyo qorax inay meesha maraysay u sujuudaysaan u malaynaya iyo ma aha, waa war yaqiin ah, xaqiiq ah oo sugan. Allah muxuu noqon doonaa warkaa? Waanu arki doonaa casharka noogu soo socda. Wajaxaduu, way inkireen oo way diideen, bihaa aayaadkiibay inkireen, waa Fircoon iyo mala'diisii. Waxaal istayqanathaa ay yaqiinisay, anfusuhum nafafyaalkooda ay yaqiinsadeen inay aayad xaqiiqa yihiin. Dulman bay u diideen u inkireen, dulmi waa culuwan iyo kor ahaashee. Fandur, eeg oo fiiri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, mufsidiinta iyo kuwa wax fasahaadiya ciribtooda. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Daawuuda nebi Daawuud, wa Sulaymaana iyo wiilkiisii Sulaymaan ahaa, cilman, cilmi baan siinay. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen labadoodiiba, alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii fadalanaa, naga fadilay, naga kormarsiiyey, calaa kathiirin, in badan dushooda oo min cibaadihi almu'miniin, addoommadiisa mu'miniinta ka mid ah. Wa warisa, wuu dhaxlay, Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda wiilkiisii aabihii Daawuud ayuu Sulaymaan dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan waaye, yaa ayuha annaasu dadow, cullimnaa, waxaanala baray, mantiqa atayri, waxaa lay baray macnaha mantiqa atayri, shimbirka la warankiisa, la hadalkiisa, sida shimbirta loola hadlo. Wa uutiinaa, waana la siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisana waxbaa nala ka siiyey. Ina haadaa, arrintaana, lahwa alfadlu, waa fadli, almubiinu ee markaa cad, waa ziyaado, waa fadli, waa sharaf, waa karaamo cad.
Wa xushira, waa loo soo kulmiyey, lisulaymaana Sulaymaan junuuduhu ciidankiisii baa loo soo xashriyey oo min aljinni jinka ka mid ah, waalinsi iyo insi, watayri iyo shimbiro, fahum ayagoo yuusacuuna laysku soo istaajinayo, ayagoo laysku horaya say isu soo gaaraan. Banaan bay heerka ay ka gaareen, say u socdaan bay kala go'aan. Markaasaa kuwa hore la istaajinaya sida ay kuwa dambe kuwa hore u soo gaaraan, xataa intii bay sidaa ahaayeen. Idaa atow ay yimaadeen ama ay soo mareen calaa waadi annamli, tog Qureysho, Qurayshooyin godkooda ama togeedii iyo waadigii iyo meelihii ay deganaayeen ayay soo mareen. Qaalad waxay tidhi namlatun Quraysho Qurayshooyinkii ka mid ahaa, yaa ayuha annamlu Qurayshooyinkaanow, udkhuluu kala Galgala, masaakinakum guryihiina, laa yaxtimannakum yaysan idin burburinin, aysan idinku istaagin, Sulaymaanu Sulaymaan wa junuuduhu iyo ciidankiisa, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyn. Idin dulmin maayaan, laakiin ogaansho la-aan iyo dareen la-aan baa dhici karta inay cagta idin mariyaan. Fatabasama wuu dhoola cadeeyey, daaxikan wuuna ku qoslay, min qowlihi hadalkeeda, waa Sulaymaan. Wa qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbiyo, awsicnii iwaafaji, ilaahu nimcatan ka weyn ma jirtaa shin Qurayshahaada si aan fahmo, ilaahu iwaafaji an ashkura inaan shukriyo nicmataka nicmadaada allatii taasoo ancamta aada nimcaysay calaya korkeyga, wa calaa waalidaya iyo labadayda waalid dushooda nimcadoodii inaan ku shukriyo, wa an acmala inaan camal sameeyo saalixan camal hagaagsan oo fiicanoo tardaahu aad raali ka tahay, wa adkhilnii ina geli biraxmatika naxariistaada oo fii cibaadika asaalixiina addoommadaada saalixiinta suusuuban dhexdooda ilaa naxariistaada igu geli. Watafaqada tayra shimbirihii buu baarbaaray marka waa markii la oomo biyo la waayey. Faqaala wuxuu yidhi Sulaymaan: maaliya, maxaa ii dhac, maxaa ii sugnaaday, war maxaa xaalkaygu yahay maanto laa ara aanu arki la ahay alhudhuda shimbirka hudhudka la yidhaahdo, am kaana min alghaa'ibiin, mase wuu ka maqan yahay maanta, ma ghaa'ibiintuu ka mid yahay, amase kaana ma wuxuu ka mid ahaaday maanta min alghaa'ibiina kuwa maqane cilan. Low cadibannahu cadaabee oo cadaabee, ciqaabee oo ciqaabee, cadaaban ciqaab iyo cadaab shadiidan kakan, aw laadbaxannahu ama waa qalaa, aw laya'tiyannii ama wuxuu ila imaanayaa bisultaanin xujo mubiinin ee markaa cad. Famakatha ama famakutha wuu dibdhacay hayra baciidin, waxaan badnayn, waxaan saas usii badnayn, wax baciid ahoo fog keyrkeed buu maqnaa, durba waa yimid macnaha. Faqaala wuxuu yidhi: axadtu waxaan koobay bimaa lam tuxid bihi waxaadan koobin, waji'tuka waxaan kaaga imid oo aan kaaga wadaa oon kuu keenay min saba'in dhulka Saba la yidhaahdo, binaba'in war, warkaasoo yaqiinin yaqiin ah, dhab ah ee sugan. Wayna usbuuca dambe warka uu keenay hudhudka. Wabilahi towfiiq, wallahu